Ullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodoba ay ka mid yihiin golo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea ayaa markii ugu horreysay booqday ambaba ka qaybgelaya wareegga 14aad ee urur goboleedka IGAD oo ka dhacaya magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti. Waxaana la tilmaamayaa in heshiis hordhac ay ka gaari doonaan khilaaf in dhawaalaba soo dhex jiray ama ku kala dhex jiray labada dal ee kala dalka Jabuuti iyo weliba dalkaasi Eritrea. Waan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Ciidamo la sheegay inay 4000 oo Soomaaliyeed oo lagu tababaraya dalka Itoobiya ayaa loo laayahay wixii lagu soo dhoofin lahaa, kadib markii dowladda Imaaraadka Carabta oo ciidamadaasi mushaarkooda iyo weliba qalabeyntooda bixin lahayd ay isku dhaceen dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugaaska guud ee beelaha nidhaahda gobolka Gedo ayaa gebi ahaanba tilmaamay in dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka aqbalaynin wax wada shaqayna inta ay ka dhalanayso dowlad Soomaaliyeed oo hanata guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ambaba hogaanka si fiican u qabata. Magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir ayaa amnigiisii faraha kasii baxaya 24kii saacii ugu dambeysay. Laamaha amniga ayaana tabinaya in qaraxyo waaweyn oo ay soo abaabuleen kooxaha ka dhurdadhurdeeya deegaanadaasi ay magaalada Muqdisho soo geliyeen. Dhanka kale, garaadada SC iyo guddiga 33da ayaa la tilmaamayaa inay ugu baaqeen dadka shaqaalaha u ah maamulka Somaliland inay 24 saac gudahood ay isaga casilaan xilalka ay u hayaan maamulka Somaliland. Iyadana waan ku qaada dhigi doonaa. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doono oo ay ka mid yihiin dalka Soomaaliya oo lagu soo qaaday ambaba laga diidan yahay, dowladda ay ka diidan yihiin in ciidamada AMISOM ama ATMIS la yidhahda ku sugan dalka Soomaaliya in laga saaro ciidamadii ugu horreeyey oo 2000, taasi oo dadka Soomaaliyeed u arkaan gumaysi cusub oo lagu hayo dalka Soomaaliya. Ayada lafteeda waan ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka sii sheergarayo, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaana barnaamijka igala qeybgelaya Mahad Colaad oo dhanka militariga iyo siyaasadda ka faallooday, iyo weliba Shide oo as laftiisu ka faalloodo arrimaha ama xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Balse Jabuuti, ee caasimada dalkaasi Jabuuti, ayaa la tilmaamaya in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea oo muddo dheer ay khilaaf xoogan kala dhexeeya dalka Jabuuti uu yimid maalinkii ugu horeysay dalka Jabuuti. Khilaafka laftiisu sida la tilmaamayo si hordhaca ayaa loo xalin doonaa, laakiin waxaa xusid mudan in dalkaasi Eritrea uu dhowaan ka mid noqday urur goboleedka IGAD, muddo dheera uu ka maqnaa. Sidoo kale waxaa ku sugan daawadayaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan, wuxuuna kadib ka aadi doonaa dalka Itoobiya oo sidaan hordhiciiba idinku sheegnay lagu tababarayay ciidamo 4000 oo Soomaaliyeed oo dalka Itoobiya u tababarayay, kuwaasi oo ay gacanta ku hayeen Imaaraadka Carabta, kadibna ay faraha kala baxeen dhaqaalahoodii iyo dib u daabuladoodii loogu daabulayay dalka Soomaaliya. Arrimahaas isku qofulan ayaan waxaa ka weydiin doonaa ninka inta badan siyaasadda iyo weliba military ka faallooda iyo weliba xaaladda ku gadaaman dowladaha diidan in ciidamadii 2000 ahaa ee dowladdu federaalka Soomaaliya la ansixiyo loo ansixiyey in ay ka baxaan hordhacoodii, waa AMISOM ama ATMIS aan idhaahdee, in ay dowlado durba diideen. Haddaba kusoo dhawaada.
Aad iyo aad waan dhownahay.
Haye, shirkan bal aan Eritrea ku horeyno, wasiirka arrimaha dibadda yimid baa layidhi.
Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea sida oola socotaba waxay kamid tahay Midowga Africa kamid tahay.
Haye.
Waddan haddana waxaa in badan cunaqabatayn ay saarnayd, wuxuuna ahaa waddan go-doon ku jiray.
Ko. Haye.
Marka waxaad moodaa hadda in ay Eritrea ay soo dhexgalayso Midowga Africa. Marka hore banaanka ka joogo oo marka hore waxaad moodaa inay tuka cambaar lahayd gees keligeed u taagnayd.
Waa gartay.
Marka hadda waxaad moodaa shirarka IGAD ay leedahay iyo midka Afrikaba in ay safka hore kaga jirto, ay maxaan ku dhaha merdayn ay ka dhex muuqanayso. Inta haddii aan hore uga socono dhinaca iyo Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Jabuuti haddii aan ka hadalno, waxaa jirtaa qorshe madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda u wado oo ah ciidamada AMISOM ama ATMIS hadda loo magacooda lagu bedelay in qaybtii ugu horreysay laga saaro dalka Soomaaliya Oo 2000.
oo 2000. Haye.
Madaxweynuhu wuxuu qorsheynayaa in ammaanka dhan ee wadanka lagu wareejiyo ciidamada Soomaalida. Dadka Soomaalidana saasay ayidsan yihiin. Annaga laftaanada inay Soomaalida la isku madax baneeyo Oo ayaga ammaanka loo dhiibo. Saasaan iyo dadka dhan ba ay ku calulsan yihiin, because ciidamada hadda AMISOM wax ay qabtaan ma jiro. Howlgalka iyo dagaalka iyo wixii Al-Shabaab wax kasta ciidamada Soomaaliya unbaa qabta. Ayaga markii ay ugu roon yihiin wax la qabto waa howlgal yaroo magaalada dushada, magaalada dhexda ay wax ka qabteen Muqdisho iyo meel laga yaabo madaxtooyada wax kasta inay wax ilaaliyeen, laakiin shaqo kaloo ay qabteen ma jiro. Bal ayaga baaba xeryahooda inta lagu weeraraa lagu laaya oo naq lagaga dhigaa oo xitaa aan isdifaaci karin.
Waa garta.
Marka wax ay hadda hayaan oo dalka ka hayaan maba jirtaba. Marka waxaan soo dhaweynaa horta in ciidamada wadanka laga saaro.
Ko.
Madaxweynuhu marka wuxuu rabaa ciidamo 2000 inuu wadanka uu ka saaro uu ka bixiyo. Hase ahaatee waxaa si wadajira oga hor imaaday dalka Kenya iyo Jabuuti, labadooda nin ee ugu sarreeya madaxda ka ah.
Haye. Garta.
Waxayna sheegeen inaan ciidamada meesha aan laga saari karin, Soomaaliyana ammaankeeda hadda aan lagu hadlayn karin oo aysan ku filayn. Waxaa isweydiin leh, Kenya ammaan ay hadda ka qabatay miyaa jira Soomaaliya iyo wax ah oo tabaro ay ku tartay ma jiro. Jabuuti baa waan ognaha waxay fadhidaa magaalada Beledweyne, ayadana wax ay samaysay ma jiro. Marka waxaan qiyaasinaa ayagu beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey lacag kaga qaataan. Marka
Ayada ee soo barbar lama dhihi karo Jabuuti, maadaama dal Soomaaliyeed ay yihiin, xornimadoodii marka ay xoroobayeenna laga qayb qaatay, haatanna uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib dhow leeyahay, sow lama dhihi karo arrinta siyaasiyiin fara badan ay ku doodayaan ee ah waa cadowga koowaad ee dalka Soomaaliya dadka, waxaan u jeedaa maamulka Jabuuti, dadka ma aha, maamulka Jabuuti hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geele waa cadowga koowaad ee dalka Soomaaliya, sow lama dhihi karo mar hadday arrintaasi diidanta ka hor imaanayso?
Horta ninkan Soomaalinimo ma danaynayo.
Haye.
Ninkan dad Cumar Geelle dadkii asaga uu ka dhashay 40 sano hor fadhiya ee wax hadli karana ma jiro, wax asaga la tartama ma jiro, asaga unbaa soo noqonaya.
Ismaaciil Cumar Geele. Haye. Ko. Garta.
Waxaa jira siyaasiyiin kale oo Jabuutiyaan looma ogola inay tartamaan, kii tartamaan ama waa wax un iska magacuyaal.
Garta. Garta.
Marka wadanka Jabuutina inaad aragtay mooyeene waa wadan waxaa weeye ciidamadii maxaa ku dhaha caalamka o dhan baa jooga.
Garta.
Maraykankaa jooga, waxaa jooga Yurubtaa jooga, China jooga, Carabihii baa fadhiya.
China joog. Haye.
Waxaasoo dhanna baad buu ka qaada. Wadanka waxay ku joogaan canshuur.
Malaayiin dollar baa soo gasha. Waa garta.
Nin kastana asaga dana gaara uu leeyahay yuu meesha u joogaa.
Waa garta. Waa garta.
Wadanka Jabuuti waa wada haddaad aragtay mooyeene kulli waa tuulo yar, tuuli weegi tuuladeen hadda yare Laascaanood ee hadda dagaal ka socdo yaa ka qurux badan Jabuuti markaad fiiriso oo guryaheeda waa haddii aad aragtay, haddii aad arkayna hadda Google gare oo ka fiiri wadooyinkeeda iyo guryaheeda qaabkay u dhisman yihiin.
Haye. Waa garta. Waa garta. Maxaa sababay marka?
Kanaa la degay dadka Jabuuti gaajaana ka dhigta.
Haye. Haye.
Waa dad ayaga dhanba kala bar noloshay ka dhaceenba.
Haye.
Waxaasaa u galayna wayna iswada naceen. Waxaasaa u galayna waa madaxweynaha meesha jooga oo dictatorka, qofkii hadlaana madaxa laga garaacay.
Haye. Ee shacabku maaha. Haye.
Waxaad la socotaa nin sargaal oo pilot ah. Adduunka pilotka waa lagu faanaa dagow oo diyaaradaha maxaa qoreed kuwa dagaalka helicopteryada macal kuwa xamulka wax kasta kaxeeya. Ninka intuu qabtay waxaa weeye lugahaas oga xidhnaa silsila oga xidhnaa dixire kor ka gala ee musqusha la gelinayo musqusha looga dhigay.
Ee musqusha la geliyey. Waa garta.
Adduunkana waa la kala iibsaa pilot, lacagaha ku bix waa taqaanaa.
Waa garta. Waa garta.
Marka ninkan waa cadow.
Waa garta.
Haddana dhinacayo Soomaaliya u soo dhaadhacno ilaa 2002dii ama 2003dii ilaa Carta dowladda Soomaaliya la soo dhisay ee Jabuuti lagu soo habeeyey ilaa hadda aan joogno laguhu kula jira.
Waa garta.
Soomaaliya waxay 20 sane hadda sidan ku jirtay, 20 dhowr sana hadda maraysa oy dowlad tahay.
Haye. Haye.
Inay Soomaaliya cagaheeda ku istaagto dowlad xoog la ay noqotana waxa u diiday waxaa weeye waa Ismaaciil Cumar Geelle ee ku dhex maran.
Waan gartay.
Marka meel uu kala dagaalsan yahay I don't know, ma garanayno.
Dowladda hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jabuuti marka maadaama uu diiday, maxay halkaa kaaga muuqda marka? Xidhiirkooda ma sii socon doonaa? 2000 madaxa dowladdu ma ku adkaysan doontaa inay ka baxaan? Maxay arrintaasi kula tahay
Waxay rabaan ayagu si wada jira shirka urur goboleedka IGAD ee Jabuuti ka dhacaya inay ku soo bandhigaan bataatanba oo meesha laga doono IGAD ay u bandhigaan inaan ciidamada Soomaaliya laga saari karin, Soomaaliya amniga aysan hadda aan ku filayn, dal burbursan uu yahay, uu u baahan yahay kaalmo mini mini wax saas ayagu wadaan.
inay ku cadaadiyaan? Ko. Ko. Haye.
Laakiin waxba kama jiro, ayagu dana ay leeyihiin mushaar bay ku qaataan, wadamadooda mushaar ku qaataan, lacagta ay ku qaadan hayaan ayaa ayagu ka dagaalsan yihiin, laakiin Soomaaliya ooma daninayaan.
Haye. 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 Haye.
Marka madaxweynaha markii loo soo bandhigo ayaga waxa ay wadaan wixii uu kaga falceliyaa taasaan asaga ka warsugayna, kama hor dhacayno hadda.
Yaa dhowr doonaa.
Waa kaas.
Haddaan qodobka ku sii soconno, waxaa jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu uga duuli doono, sida warbixinta lagu sheegay madaxtooyada Villa Soomaaliya ka soo baxday, inuu booqashadiisa ku sii tegi doono magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Waxaa la sheegay ciidamo 4000 oo halkaasi lagu soo xidhahayo ama tababar loogu soo xidhayo in uu ka qaybgeli doono.
Ciidamadiina Imaaraadka oo ahaa mas-uulka ahaa dhanka amniga inay ma garanaysaa bixiyaan mushaaraadkooda iyo daabulaadoodaba, inay Imaaraadkii faraha kala baxeen oo isku dhaceen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas maxaad xog ka haysaa?
Imaaraadka Carabta, saad ula socotaba, dowladda Soomaaliya waxay rabtaa iyadu in badanna waan ka hadalnay ciidamo ayada si toosa u hoostago calooshood u shaqaysayaala inay samaysato oo iyadu ciidamadii la tababarba ay mushaarka ku bixiso.
Ko Gartay.
Ciidamadan dalka Ethiopia lagu tababaray waa 4000 oo askari. 4000 oo askari marka wixii mushaaraada annagaa bixinay dheheen. Ayaga marka hore dowladda ku dhiirigeli inay bixiyaan.
Gartay.
Soomaaliya waad ogtahay dhaqaalaheedu saas ma sii aho, waa wadan iska burbursan. Dhaqaalihii ay ugu talagalaan iyagu inay bixiyaan, ayagii madaxweynaha isku dhaca.
Gartay.
Ciidamada tababarka markay dhammaysteen, Imaaraadka way ka baxeen inay mushaarkoodii iyo qalabayntoodii iyo wax dhanba ay bixiyaan.
Gartay.
Madaxweynihii dowladdan waxa laga yaabaa in lacag aynu hayn.
Gartay.
Marka meeshaas waxaa kasoo baxay ciidamadii inay meesha lagu sii hayo ilaa dowladdu ay kaalmo kale oo ay meel kale ka helayso, ilaa ay ka helayso. Intaa waxay rabtaa inay ciidamada meesha sii joogaan. Hase ahaatee warar hoosaa waxay soo baxayaan inay Ethiopia leedahay kuma sii dari karna ciidamada, biilkooda iyo biyahooda iyo noloshooda ma sii hayn karno, waa inaad naga sii qaadaan.
Waa.
Marka waxaan dhihi karnaa Imaaraadku waa un cadow Soomaaliya loo soo diray. Waxaa jira ood la socotaa hadda magaalada Muqdisho amnigeeda waa ogtay khalkhal buu ku jiraa. Khalkhalka hadda ugu dambeeya waxa gelin laga calacalina waa Imaaraadka oo laleeyahay lacagay magaalada ku bixiyeen, Shabaab bay lacaga siin, haddana kabcida dhibaato geystay dheheen.
Hay.
Adu Imaaraadkii Soomaaliya waxaad moodaa si gooni ah inuu u dhibaataynhayo isagoo danihiisa ka fiirsanayo. Imaaraadku dagaalku ku jira in badan waa sheegna, siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeedna way sheegeen, waxay nagala dagaalamaysaa dhinaca shidaalka. Soomaaliya shidaalka ugu hooseeyo yaa ku yaalla ee ugu badan shidaalka Carabta iyo ka Soomaaliya. Ka Soomaaliya hooseeya. Ka Soomaaliya haddii la qoro midka Carabta eber buu ubaxaya, marinka Dubayna wuu istaagahaya. Marka Soomaaliya inay dowlad noqoto fiican ee awood yeelato, Imaaraadku halkaasi weligood ka rafan haya, ayagaa danahooda khaasa, laakiin Soomaaliya dan oma wataan. Midda kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Soomaaliya waxaa ku mahdaa mudho geed saaran ku dhulka jooga looma daadiyo. Dabka hore kuwa horeba wax loo leeyahay oo hadda mushaar la-aan la qaylihayo. Marka ciidama hadda la tababarahayo fara badan waxay qaban maan, laakiin kuwa taya leh oo hadda mushaarkooda la siiyo, intaana dowladduna ku kalsoon tahay, iyagana isku kalsoon, inuu uu kuwa hore horta sii dhiirigeliya ficnaan lahay uu mushaarkooda siiyo. Waxaad la socotaa ciidamadii inay hadda martayna waan sheegnaa inay mudaharaadeen, mushaarlaan la cabaadayaan. Dadka waxaa laga yaabaa qayb kamid ah inay dhahayaan nimanka may been sheegayaan, laakiinse ayagoo muuqdo oo caadi oo muuqaaladoodii baan wada haynaa iyagoo hadlaya ciidanku inay mushaar la-aan ay yihiin, in badanna codsi ay dhiibteen, codsigoodina la dhahay bal waan inii imayna, wax hadda ka warbixiyana aysan jirin, dabkooda inuusan shidnayn xaafadahooda.
Arrinta ku soo kordhay magaalada Muqdisho ee infilaatul amni ah, amnigu inuu faraha ka baxay, maxay kugu muuqataa iyada? Saraakiil baa kala shaqaynaysaa laleeyahay.
Amni saraakiishu waxay kala shaqaynaysaa Imaaraadkii baa ku dhex mara, lacaguu hoos oga soo dirhaya oo asagaa lacag u diray ku dhex mara, way isku dhex maran yihiin.
Hay. Hay. Haye.
Soomaaliya horta uqubad haysta waxay tahay wadiniyaal ma Soomaalidu, waa dad calooshoodii iyo hungurigoodii iyo dantooda un fiirinaya, dhaqaalay raadiyaan.
Haye.
Marka Imaaraadkan iyo beesha caalamka way wada fahmeenba nimankan, waa la fahmay, Soomaalida waa la fahmay inay dad wada uun calool ushaqaysayaal ay yihiin, laakiin wadiniyaal aysan ahayn.
Waa garta.
Wadini haddii ahaan lahaayeen waxaanoo dhiba kuma dhacen.
Waa garta.
Nin intii lacag la siiyo la dhaho dalkaada khalkhal geli, xitaa waxaa kamid oon wadini ahayn kuwan diin baan u dagaalamay shabaabka, waa calooshood ushaqaysayaal, diin ooma dagaalamahayaan.
Oo burburi. Haye. Waa garta. Waxba kama og.
Haddii ay wadinayaal ay ahaan lahaayeen, magaalo daar iyagu ay lahaan lahaayeen shacabkooda uu ku nooli mayn qarxiyaan dadkoodana mayn xasuuqeen.
Iyo dadkooda.
Meesha waxaa kaaga muuqata
Dad la adeegsanaya inay yihiin.
qayb kamida oo jaahiliin oo weligoodba aan ABC dhan loo dhigin, alif wax malan aan arkin, oo si duur iyo beero looga soo qaaday yaa horta islaayo isqarxiya.
Waa garta.
Kuwaana madaxa waxaa lagaga shubaa inay jihaad iyo diin ay ku dhiman hayaan. Haddii diinta ay islaamka ay wax ka fahmi lahaayeen oo qaatilu binafs ay toon qofka nafkiisa dila uu ku qaatiloobaya naar gelahayana, nimankaas ismaysa dileen.
Naar gelayo.
Hase ahaatee nin calool weyn oo meel u fadhiya oo garh weyn oo wadaad iska dhigo indho gudgududan oo ehlu naar ah, ninkaasaa wuxuu ku dhahayaa jannad gelisaan wiilasha yaryarkaa. Asagaa waxa weye meeshaas wax kusoo akrin, way soo kacayeen, dadkooda isku dhex qarxinayaan. Ninkaas lacag muxuu ka qaataa? Imaaraad buu ka qaataa.
Waa garta. Imaaraadka dabada ka wada.
Imaaraadkan dowladdan hadda ku taagan yaa kuwaana ku dhex taagan oo lacag siinayo oo le waxaa sameeya.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Marka meesha maba ka jiraba wax la dhaho Soomaalidu markaa uqubada haysata, waxaa haysataa wax aan ahayn wadani ma ahaan. Diintoodina markaad fiiriso mar hore wada gateen. Marka amniga magaalada Muqdisho inuu khalkhal u galo, sargaalka amniga sugi lahaa yaa lacag loo soo diri, asagaa marka meel kasta waddo kasta barexay, saasay nimankana kusoo gelahaya. Hadda gudoomiye ku-xigeenka hore ee amniga siyaasadda, Maxamed Cabdullahi Tuulax lagu magacaabayay, ninkaas Yaa wuxuu sheegay arrinta hadda Muqdisho inay faraha kasii baxayso wadooyinka dhan.
Waa garta.
Horta wuxuu sheegay say ciidanka shabaabka meeshan soo galay sababtay kusoo galeen maxay tuudha wadada intaasoo checkpointiba ku yaala, intaasoo ciidana fadhiya, dadka waa la baadhaa, adoo siyaasi ama shacab haddaad martid ma mari kartid, maanta o dhan jaababkaada lagu fayaa. Niman aan la aqoonin oo hubaysan oo qoryo wato soo dega, sababta ay kusoo oo banaan ku xidhanta say kusoo mareen yuu horta wuxuu yidhi bal waa in la weydiiyo yidhi amniga magaalada Muqdisho dadka ku shuqulle.
Haye.
Waxaa kaloo uu sheegay war ayn dowladdu aysan ogeyn oo kale, haddii wadadan ay xidho amar dowladdu waxay soo saartay bajaajleyda Muqdisho ka shaqaysata in aysan qaadi karin nin askariya oo diris qaba, ayadoo loo aaneynaya ciidamadii daraad galay hoteelka inay diris dowlad qabeen. Ninku wuxuu iska dhigi karaa xataa diriska dhar cad buu soo xidhan karaa, diris hadda iyagu diris keliya taarget ka dhigan karaan, dhar cad buu soo xidhan karaa. Marka Tulux wuxuu sheegay in dhinaca xeebta haddii tan wadada kale barigaa la xidho, dhinaca xeebta ma xidhno, waa banaan, way ka soo geli karaan, doonay soo qaadan karaan.
Waxaa la tilmaamayaa maalintii shalay mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsareysa gobolka Banaadir in uu asagu bambooyinka ku wadayba meel la tilmaamayo in isbitaalka weyn ee lagu magacaabo isbitaal maxaan ku dhahay Madiina in asagu uu soo gudbiyey, magaalada idin laba kala xidhxidhneed. Marka ma la dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka ku xeeran ama hay-adda nisahaya ee ka midka ah iyo kuwa kale maxaan ku dhahay Villa Soomaaliya jooga, kuwaasaaba waxaan mas-uulka ee meel hoosaa wax laga fiirinaya, meel hoosena waxba ma jiraan, soo lama dhihi karo?
Xasan Sheekh Maxamuud dadku waxay ku magacaabaan Xasan Gurguurte.
Haye.
Waa nin iska afgaaban, waa nin iska miskiin ah.
Haye. Haye.
Asagu waxaa laga yaaba inuu daacad u yahay oo hadda shaqadan ay daacad ka tahay, daacadba inta badan daacad bay ka tahay, qoslaayana waa lagu magacaaba, naanisa badan kala leeyahay, waa nin iska faraxsan oo iska qosla.
Waa garta. Inta badan waa daacad baa la yidhi Haye. Maya, naanaysta lama. Haye.
Sababtaana waxay tahay dadkan ka hooseeya asagu iska aamini, wuxuuna u malayn shaqada u dhiibay inay qabanayaan, laakiin balaayo lugala ka hoose ilkala ka hooseysa oo dhulxaganaysa.
Haye. Haye.
Marka waxaasaa ka daba shaqaysanaya, ayaga dhan baa eed loo soo jeedinaya, ayagaana soo gudbinaya, maxaan ku dhaha, qaraxyada, lacagana qaadanaya. Waana warkeena hore saan kugu shaqonay, Soomaalidu hadday ahaan lahayd dad wadaniyiina oo dalkooda u naxay, dalku sidanba muun ahaadaan 30 sano. Marka waxaan is dhihi karnaa Soomaalidu waa calooshood u shaqaystayaal, waa kaas.
Daawadayaal, waxaa kaloon rabnaa inaan halkan idinka sheego si kooban, ugaaska guud ee gobolka Gedo ayaa tilmaamay in ay xidhiidhka u jarayaan gebi ahaanba dowladdu uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna tilmaamay inta dowlad rasmi ah laga helayo in aysan xidhiidh wada shaqayneed oo dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexaysa aysan jiri doonin, inkastoo khilaaf uu ka dhex jiro siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo oo qaaro ay soo magacaabeen maamulka Jubbaland, qaarka kalena ay doonayaan in ay sidooda gobolka Gedo u ahaadaan oo ay u midoobaan. Arrintaasina waa arrin sideeda budo gaar u tuman oo u baahan. Waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya in bal Laascaanood waxaa la tilmaamaya bayaan ay soo saareen oo la tilmaamayo in ma garanaysayey. Daawadayaal, waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba shaqaalihii ku jiray gobolka aan idhaahdee maamulka Somaliland inay gebi ahaanba loogu baaqay inay 24 saac iska casilaan. Haddaba xogta bal faahfaahsan iyo guud ahaanba magaalada Laascaanood waxaan wax ka weydiinaynaa saaxiibkay ninka lagu magacaabo Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladahaasi. Gooniyow, maxaa ugu dambeeyey?
Horta Fargodo waa mahadsan tahay. Hadal waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho Tuulax, ninka la yidhaahdo oo yiri gobolka Banaadir amnigeeda qalqal ayaa ku jira. Tuulax wuxuu ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir waqtigii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre.
Ko.
Wuxuu mas-uul ka ahaa dhowr iyo maxaa la dhahay 3 sano wax ka badan ee mas-uul ka ahaa siyaasadda gobolka Banaadir iyo amniga. Waxaa la weydiin lahaa Tuulax markuu dhahay amniga qalqal ayaa ku jiro, jidadkana ma xiran markuu dhahayo, qarax Injineer Yariisow jidadka lasoo maraa la weydiin lahaa, qarax Sooba meesha lasoo maraa la weydiin lahaa, amnigana asaa mas-uul ka ahaa. Dhiibidda Qalbi Dhagax oo Muqdisho laga dhiibana waa la weydiin lahaa. Amniga waagaas iyo hadda waqtiguu fiican yahana waa la weydiin lahaa. Marka Tuulax arrintiisa halkaas haddaa kaga baxo, magaalada maxaa la yidhaha Laascaanood waxaa xalay ka hadlay ninka lagu magaca Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu sheegay inuu ka baxay Somaliland gebi ahaanba, hantida iska casilay, hantida gacanta ku hayna inuu qeybiyo sheegay.
Oo iska casilay. Gartay.
Hantida markuu qaybiyey qaybta Somaliland dhexdeeda taalna uu dhahay Somaliland iskale, qaybta SSC dhex taalna SSC iskale. Marka saas uga baxay. Marka waxay rabaan dadka sida Widhwidh oo kale iyo Buuhoodle iyo deegaanada kale dadka mas-uuliyiinta ka ah, Ari Cadeeye iyo Goori, kulli waxaas oo dhan waxaa la dhahay dadka mas-uuliyiinta ka ah ama shaqaale dowladeed ee Somaliland ka ah waa inay iscasilaan oo kasoo jeeda SSC, waa inay iscasilaan, mowqifkoodana caddeeyaan, isla markaana ay soo gaaraan magaalada Laascaanood een u dhaartaan Jiidda hore ee dagaalkana iska xaadiriyaan. Marka xalay magaalada waa arkeysa microfona la dhex wareegay, dagaal dhaqaaq ayaa ka jiro dhanka bari ee magaalada. Ciidamada ee Somaliland dhaqaaq ay bilaabeen oo xalay microfonada la wareejina, war soo baxay, dagaalka hala diyaar garoobo, jiidda hore hala tagaa la dhahay. Marka Laascaanood dagaal muhurto waaye. Muuse Biixi Cabdina wuxuu soo dhaweeyey in maxaa la dhahaa uu joojiyo in dagaalka uu ka wado magaalada Laascaanood, laakiin hoos ayuu baashis ka wataa, hoos ayuu rabo inuu SSC ka siiyo. Marka dagaalku waa kasii daraya hadda. Waxaan dhihi karnaa marka Fargodow arrinta la yidhaahdo dadkan inay soo dhiibaan oo ay mowqifkooda caddeeyaan ee Laascaanood yimaadaanna, garaadada SSC 33da ayaa soo jeedisay, waxayna sheegeen qof kasta oo Somaliland la shaqeeya reer SSC mowqifkiisa hadduu caddeyn waayo muddo 72 saacadood ah in go-aan laga gaari doono. Inta intaas ka horeysana fursadaa la siiyey, waa inay issoo caddeeyaan, issoo dhiibaan, xilka ay ahaayaan iska casilaan ninka Fargodow.
Aada iyo aad bayd u mahadsantihiin daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeli.